Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Bal hadda waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey inaan idinka dabageeyo dagaalkii shalay toole ka dhacay halka Fadhi Yar iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhahdo Guumays ay huwanta kusoo qaaday dadka xoolo dhaqatada ee reer miyiga ee halkaa degan. Khasaaraha uu geystay inta laysoo wariyey iyo siduu dagaalkaasi ku dhacayba waxaan rabaa inaan isdul taago. Sidoo kale iyadana waxaan halka odhan doonaa xukuumadda haddeer talinaysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan rabaa iyadana qodob iskaga dul taago xukuumadda haddeer talinaysa. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo biri halkeena YouTube haddaad ahayd baadii hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aanu ku bilowno. Shalay tole dagaal baa ka dhacay inta udhaxaysa Fadhi Yar iyo meesha la yidhaahdo Guumays, oo halka lagu magacaabo Laan Xabaal ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Nimankii huwanta ahaa ee ka dagaalami jiray halkaa iyo beriga Somaliland ayaa dadkii reer miyiga ahaa ee halkaa deganaa weerar ku soo qaaday. Waxay soo weerareen dadka reer miyiga ee halkaa degan. Waxaa laga sheegay inay qabaal soo kaxaysteen oo ay arya halkaa joogay dhexda u galeen oo ay arya ka kaxaysteen. Dadkii reer miyiga ee surursadayna inay nimankii siyaayeen ka daba taga oo halkaa ay waxa waxoogaa geela ay ka heleen, oo nimankiina intay ogaadeen oo ay isu soo gurmadeen inay weerar ballaaran ku soo qaadeen oo dadkii reer miyiga ay u adeegsadeen dhashiike, waxa weeyaan suug iyo qoryaha tiknikada sare noocyadooda kala duwan. Halkaa dadka reer miyiga laga helay waxaa laga sheegay inay lixi dhimatay. Xalay baa layla soo hadlayo, laygu lahaa Fadhi Yar baa shan la keenay, midna waa la raadinaya. Saaka maran dib u wacayna waxaa laygu yidhi lix baa dhimatay, oo lixdii la sheegay ayaa dhimatay. Ragga qaar inay kaxaysteen baa la sheegay, qaarna lalayahay weli. Ninka iminka ii soo warramayay intaasuu ii sheegay. Xalay tolle waxaa laga sheegay in Fadhi Yar ay la keenay shan nin, midna waxa weeyaan lalayahay oo laakiin ninkaa dhimasho lagu tirinayay. Ilaahayba idinma daraado. Adigu amar waxaasil dhimashadaa lix baa laygu soo sheegay, lix nin inay dhimatay ayaa laygu soo sheegay dadkii reer miyiga ahaa. Meesha lagu dagaalamaya waxay u dhowdahay Guumays, way ka xigtaa dhinaca waqooyi haddii aanan qaldanayn. Waxaanay ku dhowdahay meelahan ciidanka qaranku degan yahay, guutooyinka ciidanka qaranka halka ay difaaca kaga jiraan. Dadkaa reer miyiga ah muddaa lala dagaalamayo, la leeyahay gobolka uga dhacay nimanka iyaga. Waxaaba u gurmaday oo laga sheegay dadka ciidan beeleedka ee meelaha ka degan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa degan waxaa lay soo sheegay inaan hal guuta xataa dadkaa u gurma shacabka meesha lagu laynayo. Waayahay, waxaan rabaa qodob inaan xukuumadda kaga hadlo, ciidanka iyo madaxweynaha iyo nidaamkiisa, laakiin aynu u noqono nimankii halkaa ka dagaalamayay. Waxay soo qaadeen dagaalka noocaasa juqufnimada ah ee inay xoolihii xayeeshka ee reer miyigu dhaqanayeen ee jiilaalada jooga inay gurtaan. Waxaana sabab u ah inaanay nimankani beerey haynin oo wax allaale iyo waxay maanta hayaanaanay jirin. Ninkii jabhadka ahaa ee waa Firdhiya ee meeshan qabsaday waa Laascanood iyo nawaaxigeedii, waxa laaliyey wixii yaraa soo gaadhayay inuu isagu habaystay. Nimankii ciidanka ah ee u shaqaynayey ee jabhadda ahaa ee meelaha kan joogayna inay macluul bakteeyaan oo waxa weeyaan waxay hilib ku cunaan iyo waxay cunto kale ku cunaan toona aanay haysanin. Nimankii waxay bilaabeen inay qawleystaan oo intay qabaaladan iyo baabuurtan ay haystaan ee tiknikada intay soo kaxaystaan inay dadkii reer miyiga ahaa ku dhex dhacaan oo ay xoolihii ka dhacaan. Weliba hadday xoolo nool dhacayaane inay arigii gurtaan, arigii xayeeshka ah inay gurtaan. Waa usxabaal, inay usxabaalla noqdaan bay maraysaa baashi. Waxaana sababaya dee waxa weeyaan waxa kan warigii hore idinku sheegaya idinku lahaa bakaylaha leeriyadaya banaanka. Waxa laaliya wixii sakaare meelaha joogtay waa la dhameeyey. Nimankii Dhulbaantee halkaa deganaa siday marba geel uga soo kaxaysanayeen, ay marba ari uga soo kaxaysanayeen, dadkaana xoolahoodii dhammaaday. Hadeer waxay maraysaa inay dhacoodii bilaabaan oo waxay dhacayaan hadday haatan wax nool dhacayaan, hadday geel dhacaan nimankaa lama yaabeen inay ari dhacayaan oo arigii xayeeshka ah ee baabuurtaa ku guranayaan. Markii dambena ay tiknika usoo kaxaysanayaan dadkii reer miyiga ah ee halkaa deganaa. Waayahay, horta khasaaraha lay sheegay waa intaa. Dagaalku waxa uu ku bilaabmay laygu soo wariyeyna waa intaa ee nimankaasi ari dhaceen, ciidan beeleedka halkan oo isurursaday oo waxa weeyaan dadkii beesha deganaa ay halkaa maraysahaan ka daba taga inay hala yar meel geel yar ka heleen, in ilaahayba kuma daraaday nimankay ogaadeen ay weerar kusoo qaaday ay jidgooyo u galeen, in dhimashadu ay lix tahay sida laysoo sheegay, xalayba shan la keenay Fadhi Yar. Iminka ninka ii warramayna uu sheegay inay lix yihiin. Intaasaa laysoo wariyo, intii laysoo wariya idiin sii wariyey. Waayahay, qodobka halkaan kaga tago. Waxaan doonaya iyadana inaan isdul taago qodobkii xukuumadda. Horta xukuumadda Somaliland ee cusub waa madaxweyne Ciro xukuumaddan uu hogaaminayey ayaama dhoweytolo mehaaradeedina waa dhaliilays. Waxay ku dhaliilaysana waxay ahayd halkaa iyo Soomaaliya waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka arriminaye iyo Abiy Axmed inay meeshan heshiis ku wadi wadeen oo Turkiga lagu soo heshiiyey, markii dambena xagga iyo Addis Ababa la tegey, in halkaa wax lagu qooshayo lagu qoolayey, xukuumadduna ay ka aamusnayd.
Waxaa kaloo jirtay inaanay xukuumaddu in badan oo ra'iisul wasaaraheeda iyo waxyaabaadka Soomaaliya ay hadlayeen oo ay wax ku nabnabayeen inaanay hadlin. Madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire ah ayaabahan xeryaha ciidanka u tegaya, ama ciidanka qaranka ama ciidanka booliska, labadaba ha ahaatee. Waayahay, halkaa wuu ka hadlay, ballanqaaduu ku sameeyey oo waxa weeyaan hore u ballanqaaday xilligii ololaha inuu mushaharka u kordhinayo booliska iyo waxa weeyaan militariga labadaba. Waa ka hor sheegay oo wuu sheegay inuu mushaharka u kordhin doono. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday halka iyo Maraykanka oo Ilaahayba kuuma daraaday qadiyadda Somaliland duulinaysa, inuu soo dhoweynayo ictiraafka ay qabanqaabinayaan, inuu halkaa uga mahad celiyey. Waa mahadsanyay madaxweynuhu. Waxaan doonayaa haddaba inaan qodob iska dul taago. Waxaa jirta xukuumaddii hore Muuse Biixi hogaaminayay, in badan bay nimankan huwanta ay soo dagaal tageen oo halka iyo meesha la yahaa Boodhle waa kuwii gubay, meesha la yahaa Buqdharkayna waa kuwii masaajidka ka soo reebay ay kala baxeen albaabada iyo daaqadaha, halka iyo Qorilugud waa kuwii ciidanka ciidan beeleedka iska waabiyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma gurman jir. Waxyaabaadka Muuse Biixi aadka loogaga soo horjeedayna waxay ahayd gurmad la'aanta ciidanka, oo inkasta uu markii dambe ciidan wax u dirdirayay guutooyinka qaar, haddana waxyaabahaad ku filan aanu u dirin. Qorilugud oo kale ama Buqdharkayn oo kale ayaamihii lagu dagaalamayay inaanu ciidan ku filan u dirin, oo ay ku qasabtay in ciidanka inta dub looga soo qaado Buqdharkayn la keeno halka iyo Balle Cumar. Wixii lagu haystay bay ahayd halka iyo Qorilugud. Dee ciidan beeleedkuna waa isdifaaceen, ciidanka qaranka halkaa joogayna waxa weeye waxoogaa waaba loo diray iyada, laakiin waxaa lagu haystay madaxweynahaasi gurmad la'aan bay yahay oo ciidankaasi u gurman layahay dadka shacabka. Shalay tole dagaalka halkaa ka dhacay, Ilaahayba kuma daraaday cid u gurmatay iyo cid waxa weeyaan ciidankaa inta laysoo sheegay ma jirto. Dadkaa shacabka wixii la leyn karayay waa la laayey, oo weliba lay sheegay qaar in taayirka lagu dilayo. Waa dadka xoola dhaqatada iyaan hubaysnayn, laga yaabo haddii qori ay ka yeesitaanna inay shan shan xabadood ugu jiraan, oo marka shantaa xabadood ridaan aanay waxa weeyaan wax kalaba ugu hadhin meesha, ee aan kayd iyo rasaas toona haysan dee, ee halkaa xoolahooda ku dhaqanaya. Waxaa lay sheegay dadka qaar in taayir lagu dilay, raggaa la laayey, inaan haddana halkaa ciidanka uga gurmanin meesha lagu dagaalamayeyna inay oogu dhoweydo ciidankeenii oo dhan uu halkaa fadhiyo. Waa arrin aada u xun. Madaxweyne, wixii aanu Muuse ku haysanay ha samaynin. Dadkani waa shacabkii, waa shacabkii reer Somaliland. Ciidanka qaranka waxaa loo sameeyey inay difaacaan oo dadka iyo dalkaba inay difaacaan. Dadkii shacabka oo la laynaya inay ciidanku iska fadhiyaan oo yidhahdaan amar baanu sugaynaa, suuragal maa, wax suurto geli karaa ma aha. Waa inuu marka hore amar ku qabaa dadka shacabka haddii lasoo waro inuu difaaco. Amarku waa inuu hore u qabaa ninka ciidanka. Haddii se la yidhahdo waxaa laga sugayaa Hargeysa amar, oo amarkiina laba bixin waayo oo ummaddii halkaa la laynayo, dee waxaa iman doonta in shacabka iyo dowladdu isnacdo. Haddeer soo ma idinaan arag jabhado hubaysan oo waxa weeyaan reer Somaliland oo SSB leh, oo Ilaahayba kuma daraaday ciidanka G36 leh, oo qaar kaloo soo bixi doona leh? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay aan ciidanka qaranku difaacayn meelaha ay deganaayeen. Goof baa lasoo weerarayo, dadkii shacabka ahaa lagu laayay. Ciidanka qaranka hal guuta weyn gurman, welina waa sidii. Haye, waxaa ku qasabtay G36 in la sameeyo oo gaadiid ay samaystaan oo ay dagaalamaan oo ay waxa weeyaan ciidankooda urursadaan. Ciidankii qaranka gurman waayey. Waxaa ku sababay SSB inay samaysanto, ciidankii qaranka gurman waayey. Hadhow tolena waxaa iman doonta inay kuwa kalena isnacaan oo ciidanka qaranka gebigiisaba la naco hadday sidan kusii socoto. Madaxweyne, sidan wax ka bedel waa kuleh. Qodobkaana halkaasaan waxa weeyaan kaga tegaya. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.